Farxad bay noo tahay maanta ay bishu tahay 21-kii Sebtembar 2021 oo ku beegan maalinta loo asteeyey in la xuso ama la isxasuusiyo maalinta nabadda adduunka. Waa isxasuusin weeye, adduunyadoo dhan la isxasuusiyo muhiimadda ay leedahay nabaddu iyo qiimaha ay ku fadhido. Qof kastaana wuu garanayaa. Haddana muhiimaddu waxay tahay in sanadkiiba hal mar la isxasuusiyo oo ku beegan maanta, laakiin nabadda markaynu eegno muhiimaddeeda in maalin kastaba laga hadlo. Waxaa farxad kaloo noo ina maanta markii ugu horreysay aynu ku xusayno oo ay bahda dhalinyarada gobolka Saraar ay xusayaan iyo White Beer. White Beer aada iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa inay soo qabanqaabisay, ay fulinayso xuskan ama isxasuusintan maalinta nabadda adduunka. Cabdiqanina runtii iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa oo magaalooyin badan oo gobollada Somaliland oo dhan bay badan ka dhacaysaa maanta, innaguna qayb baynu ka nahay. Sidaa darteed dhalinyaradu waa tiirarka dadka ugu badan runtii, hablayiinaba marka da lasu wada geeyo oo 75% baa lagu qiyaasaa bulshada reer Somaliland. Waxaan odhan karnaa marka meelaha ugu badan ee taargetka laga saarayo had iyo goorna u nugul, marka wax yaray dhacaan markiiba si fudud loo adeegsan karo ama lagu adeegsan karo nabadgelyo darrada. Haddii dhanka kale laga eegana si fudud lagu adeegsan karo inay ka shaqeeyaan nabadda, maadaama dadka tirada ugu badan yihiin. Marka waxaa runtii dhalinyarada gobolka Saraar oo qeyb weyn ka ah arrimaha nabadgelyada dhinacyo badan taabanaya, ama dhalinyarada dhexdooda ha ahaato ama bulshada dhexdeeda ha ahaato, ama sidaynu dhulka kale aynu innaga lafteenu si nabadgelya ugu wada noolaan lahayn, bulshada kalena si nabadgelya ula noolaan lahayn, adduunyadoo dhanna iminka de salliba iskaga fadhidaa ay si nabadgelya ugu wada noolaan lahayn ay ka shaqeyno. Waxyaalaha yaryara iminka social mediaha runtii dadka isticmaala dhalinyaro u badan yihiin.
Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay aladiina aamanuu.
Hal erey aada qorto oo been abuura ayaa nabadgelyada wax u dhimi kara oo dad badan ku kala dhiman karaan. Marka runtii waxyaalaha dhalinyarada ay runtii muhiimadda loo saaray waxaa ka mid ah hadday social media gacanta ku hayaan, ama kuwa saxafiyiinta ahaate ama kuwa kale ha ahaatee, inay ka taxadiraan runtii wixii kasta ee nabadda waxyeelaya ama wixii cid isku diraya ama wixii macnaha nabadda oo dhan ka soo horjeeda. Runtii keliya aynu ku dadaallo inaynu qorno wixii aslaaxa ka shaqaynaya iyo nabadgelyada taageeraya. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa White Beer oo soo qabanqaabisay. Kasoo qaybgalayaasha dhammaantoodna waa iyaguna way mahadsan yihiin.